Joogtid. Era suga de walaal, darafyada Somaliland qolana ma wada joogto, annana isma wada daberi karno, idina isma daberi kartaan. Runta markaynu isula dhaadhacno dee yara hadalka ma idin dhabeeya walaal, mise waan iska aamusaa?
Bal hadalka muudka gal, maxaad la qaylinaysaa? Subxaan Allaahi, anagu danahayaga ka
Oo miyaa qaylin da walaal? Cashar baan idiin yara marinayo, haddaad casharka ku qaracdaana wiilkam, haddii kalena nabada igu dhahade.
Noo marinin inaadeer, waxba ha noo marinin alaabta horta ilaa xalay farxad bay.
Anigu marti baan hadda idiin aho, qolkiini baan idinku imiye, mayaan ka degaa de inaad mise caadi baan idinla qabsamaa? Maxaa dhacay de? Nin gurigiisa inugu yimi oo dadka u hanjabayo caburinaya ha noqonina.
Hadee waalidan kursi laguma helay, waad xiiqsantiina, bal isdejiya, maxaa idin helay?
Ayadii aflagaadadu inaga hadhan hadda walaal qurxay, codkaagana xor baad u tahay.
Bal haaye, codkayga aniga suldaankaasaa xukumay. Inaadeer, dad iska yaacay anagu ma nihini, aniga ninkaasaa codkayga xukuma, suldaankayga guud baa codkayga xukumaya. Dhegeyso, dhegeyso inaadeer.
Maxaad markaa noogu hanjabaysa walaal? Hadduu markaa suldaankii guudee walaal na sharfuu codna siiyey markaa dee alle salla calee dee waa isku sidee marka?
Been ha ka sheegin walaal, been ha ka sheegin.
Qalbi ma uu hadlin isagu iyo caa u hadlaya.
Inaadeeray, dalkaba ma joogo.
Haa, muu hadlin suldaankaygii guud.
Aha, suldaanka guud, suldaanka guud, sax sax. Mee suldaanka codka maan maqal, hadalka maan maqal, yaan been sheegin.
Walaalo sharafeey, habar jecladaad maqashay, suldaankaasaa xukuma. Shiraanu isagu isugu yeedhinina ma qabsoomo, midaanu isagu furinina ma qabsoomo, midaanu fasixinna ma qabsoomo, midaanu soo xidhmino guddida beelweynta Habar Jeclo aanay saxiixinna ma qabsoomo. Odayaashanaanu magta u direen idhi reeraha magta soo kala siiya.
Oo boqorkiina dhan ma magtun baa u dirataan? Nagaba boqorka.
Intaasaa ku qoslaya anigu, odayaasha magta u dirnay ilaa caawa wallahi saacada hoose ka qoslaya xataa.
Oo dee walaal, anigu boqorka Geeska Afrika baan u aqaanaa, ayanu Somaliland ba xukumaan u aqaanaa, ininka xagad u yasaysaa?
Hanoo tuub boqorka, adiga laftarkaaga ha u
Waa laga sarreeyaa qalbiga, waa laga sarreeyaa.
Dhegeyso.
Ooda dhacmaysay u sarreeyaan baa laga sarreeyaa.
Wallahi waa iga daacalay tumbaraaco tumbaraac yaa sheegaysa, waxaan u ciyaal baan ahay wallahi, daacad baan wax idiin weydiiyey.
Maya, waa laga sarreeyaa boqorka walaa. Habar Jeclo suldaan guud bay leedahay, suldaanka guud baana taladooda jara xidha. Wuu soo
Okay, ka warrama haddaba, su'aal yar baan idin weydiinaya, iga jawaaba haddaba walaa, idinkoo raalliya. Horta dee isma laynayno, horta isma laynayno inaad horta inaga dagaalanayna ma dhex yaalo.
Horta anigay maqal, anigay maqal, anigay maqal.
Ifaaltanayna Ah.
Boqorka Afrika dagaal baa meesha muddo hore ka dhacay, magaal la kala qaadanayay, dad baa la nabadaynayay, nabadgelyadaasaa loo diray iyaga iyagoo wafdida kale loo diray, suldaamo kale ku jira iyo boqorka loo diray, halkaasay ku maqnaayeen.
Walaal.
Ma fahantay? Nabadana dee waa laga shaqeeya.
Waa xilli ma?
Dhaqankaa nabadda ka shaqeeya, dhaqanka ayaa nabadda ka shaqeeya.
Waa xillima Walaal, waa xillima xilligaasi? Waa xillima?
Hadda abtinow saacadan maktiba la kala maktiba diyaar ahayd. Haddaad maqashay Sacad Yoonis iyo Boho, deegaankaasaa la rabay Ceel Afweyn iyo aagaas in lasoo dadka lasoo heshiisiiyo, magtiina la kala tirsado, labada qolo la kala qaato.
Taas waa arrin kale, iyadu siyaasadda kama mid ahaa.
Haat arrintaas inaad salaadiinta iyo
Asaan u dirno odayaashan ducada qaba.
Haye.
Warkaasaan u dirno.
Maya, arrinta
Idinkoo habla yaryar hadday ku dhiinoona odayaasha cambaaraysaan maahee.
Ma cambaaraynano, laakiin run ahaan wallahi arrinkaasay meesha u tageen, ma cambaaraynano.
Horta sidiinaba mid baan idin weydiinaya, sidiinaba mid baan idin weydiinayaa.
Wareerkan waa xiiqsan yahay. War bal isdejiya.
Kama soo qaad de ma waxaan yaa xiiq.
Madaxay xanuuna, iga tag, iga tag, iga tag, madaxay xanuuna. Annagayna leedahay odayaashin ha cambaaraynin. Walaalay, intaa ku seexda caawa bas. Khali lawaad, khali rabsha, maxaa khaldan? Calanka maxaad isaga soo dhigi weyday? Anagu Kulmiyaanu nahay, Kulmiyaanu codin suldaanka mudane Muuse Biixi Cabdi 5 sano, 7 sano way yareyd, annagaa 10 sano ku dooran, waliba taallo taallo ku samayn. Haye, fucking gangis Habar Jeclo laamaha Isaaq ayaan ku ahaa laanta ugu dheereeyay loodin kara soo warlada leexo qarin mayso, ayuu dhahay awowgay adeerkay Faarax Laanjeer. Haye, leg malyuuna ayay
السلام عليكم. السلام عليكم.
Lugta faraska lama loolantiyo laandaroofa.
Ilaa waan salaam.
Waan kaa qaaday.
Waraa garcad gabayada taqaanaate, waa jeclaa qofka gabayada loo dhaweynaad rafaaqa.
Ilaa waan dhawaan, masha Allah. Maxaa soo kordhay inaada? Waan dhawaan. Hawl baa soo kordhay.
Halkan oo qalbadu xanuunayso, xusbi halkan oo qalbadu xanuunayso ayaa naga ilaa maanta nagu soo kala qabta.
Wana maxaa isbedelay? Maxay leeyihiin kolkaa ma?
Boodharka waaweyn miyaanad arkin warise?
I love you Habar Jeclo. Ana intaan u galay baan ugu qoray, waxaan xasuustaa laba erey weli ma ilaawo, waan kasoo fekeranaa iyo hebel baan walaalanaha.
Asalaamu calaykum warisay, inaadeer ii waran. Waa sidee la yahay?
Qolka hala Share gareeyo qolka, hala share gareeyo, hala follow gareeyo, hala share gareeyo, hala follow gareeyo. Walaalayaalow, dadka hoos joogo 31 qof baa ku joogtaan. Waxa weeyaan suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclna waan u salaamaynaa. Suldaanka iyaga guud waxaan leenahay annaga suldaankaasaan wuxuu yidhahdaa naga go-an. Warniyow ninkii Suldaankaasu intuu meelisa soo tago cod ugu baaqowna waad hadli kartaa, ninkii nin kale cod ugu baaqowna isagaad u doonan kartaa.
Sharaf iyo karaamo.
Annaga suldaanka Habar Jeclana loo kala tuuba raaci maayo, Habar Jeclana la isku diri maayo. Haa, Muuse Afakar baa yidhi, Afakar Buurmadow waa hebel kale. Habar Jeclo waa dad caqli badan, fuur caqligeedu yahay fuur ay dad la dagi kariyo, dad la sida ama boodhar taagta ama beelal xidhta. Odayga yara dhulkaygu ka buuxo.
Inaadeer ka dhac.
Idinku ruqaansan reer wadan.
Inaadeer ka dhac, ka dhac, ka dhac weri.
Ku saa warisay.
Inaadeer, wallahi inaan ku ruqaansanan rimayga ka soo riday.
Maanta niyo maanta wayna jaamgareeyeenba ree wadani, way waasheenba. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Wallaahi oday jabsaday.
Moodaa Jannadii loogu ballan qaaday. Bismillah, aakhira inay ka horeyso ma ogaba malaa.
Walaalay macaaney, War ma kuu sheegaa? War ma kuu sheegaa?
Quruxay.
Ma maqli? Habar Jeclo intii rag hadli kartay, hadli karaysay, Ceelafweyn bay joogaan. Dee waxay u tageen arrintan.
Wallaahi de.
Wallaahi.
Ilaahay baa, wallaahi shirka ciyaar baan moodayay, waan maqlaya Habar Jecloo shir ku baaqaysa degdega inay isugu yimaadaan.
Kowdii xalay baa nala dhaafay. Kowdii xalay Burcaan anigu jooga, kowdii xalay baa nala dhaafay. Qaar eedaanka Hargeysa kuwii ka yimi eedaankii bay na mareen, laamiga mareen. Kuwii Berbere ka yimi, waxaan ku yidhi kuwii Hawl jiray, kuwii Gaceeri Gaabo jiray waa soo baxeen. Caynabaa laga tegay, Saraaro dhan baa laga tegay. Habar Jeclo ninkii hadal uga tagay halkaasay tageen. Waa la isaystaa madaxa la isugu jira.
Hadalkaasi warisay aniga.
Habar Jeclada ku dhawaaqday halkee? Habar Jeclada ku dhawaaqdeen halkee bay joogtaa baa la yidhi. Habar Jeclo sameydinka wax ugu dhawaaqi karaa.
Dee waa boqorka walaalo, boqorka maxaa ku dhacay talo? Boqorka wuu hagaagsanaa kolkuu Hargeysa
Boqorka maaha. Odaygan yare kale ag taagane.
Iyo kii odaygii buurta waxbaan kasoo dejiyeyna
Salaadiinta oo dhan.
Inaad sheekada nimanku way badan yihiin.
lahaa weeyaan Kuwii buuraha fuulay.
Dee maya.
Inaadeer waa salaadiinta oo dhana, boqorka qura maaha. Boqorka codka wuu tabiyey camal wuu yidhiyuun, laakiin waa salaadiinta looma kala hadhin.
Aayadda isagaa la sugayay walaal, soo maaha? Isagaa la sugayay.
Tigid ma hadlin ayaa one way tigid shaqo kuma leh. Suldaankii Suldaan Guuleed iyo isaga waya waxa hadlay iyona shaybi. Iyagunba lala
Eegada Suldaan Guuleed waxa weeyaan kii buurta markii la fuushanaa soo dejiyey, soo maaha? Ee iminkana boqorka la socday.
May, may, may. May, kaas waa way tigide.
Kaasina wuu la socday dee.
Dee muu hadlin ninkaasu, muu hadlin ninkaasu, ma hadlin.
Haye muu hadlin laakiin wuu la socday dee, soo maaha?
Isaga laftarkiisa waa ku diriyey.
Ilaa nina wuu fadhiyaa uun, nina wuu hadlayaa walaale weris.
Hadda ninka garhka cadlihaad moodaysaa isaga maaha. Ninka hadlaya garhka cadle isaga maaha, maaha isaga. Ninka garhka cadle ee hadlaya ee ina Xaashi ka hadlayaa isaga maaha, waa nin kale weeyaan kaas.
Waa ayakaas haddaba ninkaasi.
Laakiin isagu inuu meesha joogay iyo in kale ma garanayo, laakiin dee wax suurtogob. Midda kale dee suldaamadii kale Ceerigaaba waa maqnaayeen, salaadintii kale waa maqnaayeen, boqoraa jira, salaadinaa jirta, salaadin waa fara badan tahay. Weliba nimanka biciida salaadiin badan bay leeyihiin, ugu salaadiin badan mo.
Markaa meesha sheekada madaxa la isla gelaya waa wax macquulaba maaha dee, waa la iskaga dhawaaqaya. Reer baa codka la iskaga codka reerka ku saarsaaray, ku saarsaaray reerka codkiisa.
Maya, xitaa saq dhaxay ahaydba xilliga wax lagu dhawaaqay.
Midda kale, laba nin oo Habar Jeclaa oo midna xusbiga guddoomiye ka ahaa, midna oo iskaashi la sameeyey, midna waa la tuurayaa, midna waa la soo qaadanaya. Habar Jeclo
Waaba saddex nine inakayna soo ka socda ilaan Habar Jeclad waaba saddex nine.
Dee maya, Xusbiganaan sheegaya, xusbiganaan sheegaya, kanaan sheegaya. Haye, soo hadhowow. Haye, waxbaa nagu soo rawaxay.
Waa keliya iska waran. Waa fiican.
Naa walaal, waar shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, waar shaashada garaaca, qolka follow gareeyo, qolka follow gareeyo. Wixii aan follow yahay inuu qolka follow gareeyo way iska hagaagaysaa. Sida Ilaahay khayr ka dhigo ha ka dhigo, Ilaahay isa ka dhigay. Odayaasha iyadana waxaan u rajeynaya inuu Ilaahay xaqa tuso iyagana. Waxaan leeyahay dadkiina dib ugu soo noqda. Suldaanka guudna waan u ducaynaynaa. Waxaan leeyahay Habar Jeclo waa Habar Jeclo, tuubaraac fara badan baa jira, iska ilaaliya. In layna kala furfuraa la rabaa, in Habar Jeclo isku jeesataa la rabaa. Dad badan baa raba inay naga faa'iidaystaan. Habar Jeclo waa Habar Jeclo, waxaa hogaamiyaana waa guddida, waa suldaanka guud iyo guddida Habar Jeclo iyo salaadiinteeda hoose. Waxaan idiin sheegayaa haddii haa halkaasay soo wada korayaan, dabeedna tuubaraac bay sameynayaan. Xirsi ande ciddii Habar Jeclo tuuba marti ku ah. Walaalo, Habar Jeclo iyo sheekadeeda maxaa ku geliyay adiga? Maxaa adiga sheekada Habar Jeclo ku geliyey? Qoladii qalbigu jabnayd ee reer Wadani ayaa intay mar soo wada dhigeen maryihii waalwaalaa ayay halkaa ka tuubaraacayaan. Walaal, anagu dad loo tuubaraaco ma nihin, sheekadana waanu ka dheregsanahay. Kor u laalan idinku yidhi sheekadaas wax soconaysa maaha.
Idinka maxaa idinka galay? Bal idinka maxaa idinka galay? Xirsi iyo ina Xaashi waa laba nin oo ilmaadeerahe, hadday doonaan waa isku shubanayaanba. Maxaa idinka galay idinka? Maxaa idin waala?
Maxaa idinka quseeya?
Haa wallah.
Iyagii baa saa u hadlaya Markii sheekadii la yidhi
Wallahi.
Salaamu calaykum.
Ilaa maanta qolalkii waxa kaga dhacay.
Calaykum asalaam, salaamu calaykum. Waa idin salaamay hablahayga dhammaantiin.
Calaykum.
Warisay midka kale waxay iska soo wada dhigeen Habar Jeclo, iska soo wada dhigeen reer Wadani. Qolalkii bay rabaan inay qol walba intay iska laalaadiyaan dadka caayaan oo ka tuubaraacaan, taana ha laga wacyigeliyo.
Soo ma ogi, soo ma ogiyoo naag baa maanta Suldaan Cabdilaahi caayaysa.
Qol badan baa laga soo tuuray. Iska soo wada dhigeen Habar Jeclo, Habara walbay u tirinayaan.
Naag Suldaan Cabdilaahi caayaysa baa saddex qol ugu galaan, marba mid yidhi tuura naagtan oo Habar Jeclo maahay, Habar Yoonis baanay ahayd. Suldaanka xuna buko haa suldaankay caayaysa, dabeedna waa la wada tuura. Haa.
War warka keena.
Habar Jeclo maaha dad loo tuuba raaco, Habar Jeclo maaha dad wax loo kala sheego. Annaga Habar Loof baana la yidhaahdaa, hanagu wareerina, hana nagu waalanina, codaa naga sii jiidaysaana ma jirto. Habar Jeclona hal il keliya leeda, ishaa markay wax ku aragto bas weeye, ta kalena waa isku qabsataa, midna saasay wax ugu eegtaa. Dawacadu hadday nagu kacdona annagu cidna maba naqaanba. Hooyadiini qalbadu jabnayd wasee.
Wallahi waxaan maqli jiraa.
Walaalnimo, walaalnimadaan shalay kaa waayey markii BMkii iigu markuu hoobiyu
Wax bato wax beel bay dhashaa. Wax ka baqaya intay leeyihiin Habar Jeclo, Habar Jeclo intii.
War qoladii Wadani maanta maxaa qoladii Wadani qalbigaa dilacsan maanta? Halo.
Waa wada dhaawac reerku waa wada dhaawac, wallahi waa wada dhaawac iyo bilaahi talaa xusbigan waa wada dhaawac dhabareeshinka qabaa.
Wallahi. Cidlaa loo diray cidlaa. Cidlaa loo diray odayaasha soomaa. Fara maran baa loo tiriyey.
Walaal, soo qaqabsada qolka, sheergareeya, follow gareeya, sheergareeya, follow gareeya, soo qaqabsada, soo qaqabsada. Caawa khudbadii Habar Jeclada waris Wadani baa caawa khudbadii ugu weyneyd adduunka idiin hayse. Habar Loofeey, Habar Doolarey, SSB, Habar Jeclay, soo qaqabsada jiirhkaygii madaxa ay wada saaran tihiin.
Habar Jeclaay soo qaqabsada jirkayga iyo madaxayga.
Asalaamu calaykum naadir.
Aad baan idiin salaamay dhammaantiin dhammaantiin, boqortooyo boqortooyo dhashay.
Wasalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaanaya.
Calaykum assalaam waraxmat
Iska warramayna madara.
Waan fiicanay naadir, alxamdulilah. Muudkaan diidala galaynaa, doodan ka qayb galaynaa.
Wabarakaatuhu.
Maxay haysiin?
Maxay noo sheegi?
Waa soo dhiskama wada nuurayo.
Haa, waa la iska fiican yahay, soo dhawow.
Waan dhawaa adeerayaa.
Waan kaa qaadnay, soo dhadhawa reer Kulmiye soo dhadhawaaday nacin adeer.
Bise ii warmid.
Qofkan wuxuu leeyahay dee hadal siyasan hee.
Ma wacantii dee, maxaa haysan caawa bal?
Alxamdulilah, waan fiicanay naadir.
Soo dhagdhag iyo dhoola caddayn maaha dee.
Alxamdulilah.
Dadka tuumbaraacaya waxaan ku Soo ee waxaan ku dadka tuumbaraacaya ee waxaan ku bayjashkooda soo xidhay ee reeraha iska dhigaya, aad ha looga feejignaada caawa iyo xalay iyo berri iyo saa dambe iyo waxbaa baklayn doona kolley.
Haa, walaal, waa fiicanay.
May anagu baaq baan diraynaa. Horta Habar Jeclo ciddii garanaysaa way garanaysaa. Dadku horta waxaanay garanayn Habar Jeclo waa midh weeyaan, ma fahantay? Habar Jecla ma aha reero la kala fadhataysto, reero la kala jebiyo, ma fahantay? Habar Jecla waa midh, midh bay ku wada hadlaan, midh bay ku wada seexdaan, ma fahantay? Dadku waxaanay fahansanayn Habar Jecla mowqafka mabda'a kaga jira calooshaanay dadku ogeyn, ma fahantay? Laakiin ciddii garanaysaa way garanaysaa. Habar Jecla meel bay wada martay, qiblad keliyaatay salaada wada tukataa. Maanta Habar Jecla wax danahoo ugu jirtaa xusbiga waa halkii Habar Jecla ku kala jabi lahayd. Marka Somaliland iyo layska daayaba, dowlad la dhisaayaba, laakiin mowqafka Habar Jeclo ama Habar Jeclanimada.
Haystee sheekadan laftarkeeda waxay tahay jajabkii Habar Jeclo in laga shaqaynayo, rag Habar Jeclo ay ka shaqaynayaan, laakiin waynu innaga shacabkeena hal meel baan uga soo wada jeesanaynaa, hal meel.
Wayna mideeyey wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa layna mideeyey wallaahi.
Mid eeg, laba arrimood baa meesha ku jirta.
Innaga.
Harta hadalka aan kala sugnaynaada, anigu harta wallaahi siyaasiyad ma iyo Habar Jeclana ma
Kala suga walaal, kala sugoo ku socda.
Aynu kala faa'iidaysano. Anigu wallaahi waxaan idinku dhaaranayaa siyaasiyadna ma ihi, Habar Jeclana ma ihi, ma fahmaysaa? Laakiin baaba marka laga hadlayo ama aragtida fog markaynu ka hadalno, xusbi waa la doonaa, kursiga waa la iska dhexla si muwaadinnimo ah. In markii horeba siyaasaddu meel Ilaahay ogaya kasoo kharibantay marka laga hadlayo, laakiin dadka aad ka faa'iidaysan karteed harta doonaysa inaad kala iibsato, harta waa inaad taqaana yey yihiin. Maanta danta Somaliland iyo danta Habar Jeclo indho aan arkayo oo maanta Wadani uu ku dhaqmayo midna ma taalo. Waa marka xaqiiqo laga hadlayo. Marku aad doonayso inaad qaran dhista eed shacab dhan, dal iyo dad aad mas-uuliyadiisa qaado, qabiilo isku jiro oo fara badan, hartuu qabiilkuu kaa reebaya markaad qarannimo doonayso. Taa harta xisbigu wuu ku fashilmay. Mar labaadka wuxuu ku fashilmay inuu hawaysto Habar Jeclo oo derbiya oo Ilaahayba duqsiga ka duway, Ilaahayba duqsiga hadda wuu ka taxadiray Rabbiga casaawajalihii oo meel qiblada u wada tukada ayuu haddana isku dayay. Waa kala qoqobkii ugu weynaa, waana halkuu ku jabi lahaa maanta. Anigu been kuma sheegay, waa labadayda gacmood weeyaan. May fahmaysaa inaader? Mise waan iska ma daldalmayaa un horta?
Waa sax.
Ma fahmaysaa inuu qaado oo maanta Habar Jecla halkaa laba nin baa kaga jira xisbiga. Okay, meesha shaki badan baa ku jira. Labada nin way soo tartami jireen, laakiin haddii la eego maanta dan qaranna ma taalo oo ma dhex taalo xisbiga Wadani, dan qaran ma dhex taalo. Wuxuu ku qayliyey, wuu ku iba furay. Waxaan maqli jiray waa ilbaabadaa loogu furay ayaan maqli jiray arrinkaas. Wax alla wixii xisbiga mushkuladda in loo bixiyo, inta Wadani loo bixinayo waxay ahayd xisbiga mushkuladda in loo bixiyo. Nin kasta oo qaranka waxyeelay, nin kasta oo mushkulad geystay, nin kasta wuxuu soo cuni karayay soo cuno, qabiil walba wuu tegay, xisbigii wuu tegay.
Okay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Tii muwaadinnimada kumuu guulaysanoo maanta nin dalka lagu aamini karayo. Ya Habar Yoonis waa reer facweyn, dheexay halyey leeyihiin.
Noo dhig magaca hooyada iyo habar jecliya meeshii laga keenay waa seegeen gumeed iyo gumeed kulowa. Maxaa kaa gala hore markaan futadaada ilaalinaad xasiidi cabtid habar jecel waa inaan kugu soo darsho usuriya ku soco inaad quraxe.
Naa dadka Dadka waxay naa hala sheekaysan dadka aan waxba garanayn horta hala sheekaysana, iska daa, iska daa, cidna ha u jawaabine. Ninkii aan
Faraa ka xidhin.
Maanta waxaan ku faraxsanay, laakiin ninkii aan Habar Jeclo garanaynin heedhe, aniga guul waxay ii tahay maanta ka gees ka gees Somaliland. Ninkii aan Habar Jeclo garanaynin saaku baran doonaa, aduu iska daa, saaku baran doonaa.
Darayda dowlad Somaliland ba habar jeclada baa ka inaadeer ka magac weynaatayba.
Haa,
I love you habar jeclo oo boodhar wada alaa meel kasta maraya.
Laakiin
Boodhar waaweyn baa arkay I love you habar jeclo.
Dee way xanuunsanayaan, laakiin waxaanay ogeyn war bal haan walba rees.
Habar jeclo alla baayey, waxaa dhabacay waxaasoo jacayli markii TMK baan isugu
Somaliland la odhan jiray waxaa ka magac weynaatay habar jeclo beri dhow. Waxaan ka baqay in la dhaho Somaliland maxaa habar jeclo dowladda habar jeclo lahayd.
Naa way daalayaana, dhegayso, mid baan kuu sheegayaa haddaba. Habar Jeclo qaran marka la yidhaahna Ilaahay baa waajibka baray. Marka koowaad tooda markay kafaalo qaataan Habar Jeclo, Habar Jeclo maanta fadhi uma yaalo. Ninka Habar Jeclo u siniqsanayaan, Habar Jeclo xusbi khuseeyaana ma jirto. Marka ugu horeysa Habar Jeclo saaka hawl baa u taalla, ma fahantay? Inay harta salaadii qiblada dhinacay u wada jeesan jireen inay wada jeestaan Habar Jeclo, taa anuu kalsooni baan ka qabaa oo wallaahi iyo bilaahiya Ilaahay baa igu og baan ku idhi dhalasho.
Shir degdegaaba la isugu wada yeedhayo, way
Ma fahmaysaa?
Waxbaa soo socdee.
Habar Jeclo maanta inaan kala tafaraaruq iyo inaan daadadkan dadka hoos maraya iyo reer maanta isuboo kale reer isubaa ma jirtaba. Reerka keliyaateen daaqada laga soo galo iyo daldaloola iyo sidii geed xargalay aan laga dhigi karin horta waa Habar Jeclo. Habar Jeclo arrin baa u yaala, ninkii ku quusanaya quraanjay ku quusa baa layidhi, ma fahantay? Habar Jeclo halkaa waxaa uga soo maanta waxay cagta saarayaan oo iska moosayaan dagaa kala qoqoqobkii iyo kala sii jeedintii. Harta oo uskagan iyo wasaqdan ay Habar Jeclo iska nadiifinaysaa, ha lagu biyo cabo. Mar labaadka markay harta Habar Jeclo teeda kasoo baxday xilkoodana, waxay xilka qarankana halkay ka taagan yihiin, ninkii qaranka hana qaadan karaya ayaa Habar Jeclo khuseeya, ma fahantay? Waxba yaan la riyoonin, ta muusanayay riyoonin, ta ciranayay riyoonin, xusbi ku riyoon kara harta ma jirto. Hawshaas harta Habar Jecla maanta u taalla. Marka saadaasha laga sheekaynayo, saadaasha guusha marka laga sheekaynayana, mar labaadka waxaa soo xiga Habar Jeclo ninkii dalka u dhiman karayay wax u dhiibanaysay ku aaminaysaa. Xusbigan sansaankii wuxuu ku fashilmay oo 19 tuhun baa galay xusbigan oo maanta mayal adag Somalilandarnimada iyo halkii laga soo qaaday inuu ku dhinto uu gaadhsiiyo ma gaadhsiin karo, shaki baa halkaana ku jira. Habaryoon isniintay dub iskugu noqoto, nin muwaadina oo mujaahida ha keento dalkana. Cidda xaq u lihi waa mujaahid. Marka layska daayo cid walba, brofeser baan xaq u lahayn, jaamici baan xaq u lahayn. Dalka ragga matali karaa waa raggii usoo dhintay shalay, usoo qaday geedaa, usoo jiibsaday, usoo dhaawacmay. Cid kaloo matali kartaa ma jirto. Taana wuu ku fashilmay, ma wato xisbigu. Waa marka saadaal laga sheekaynayo, waa tii saadaashan dhex marsanaya, ma fahantay? Markaa haddaba
Wuuna daadinaya qolka, kool dheer bay gashay weris, kool dheer bay gashay.
Yaa walaal, oo maclayn baynu ka hadlaynaa walaal.
Dee weris haa, bale kool dheer bay gashay, wallaahi miidaan arkayn.
Oo miyaan hoos u eegay? Waan xawaasadaysanayna adeer, waxaan isku caynaya baydba go'ay.
Way hagaagaysaa inaad way hagaagaysaa, hawl baqan, way hagaagaysaa wallaahi.
May, wallaahi anigu uma baqayo, wallaahi anigu uma baqayo ciddii aan isgaranayn maaragtay.
Ka gaadhsiis bay ahayd, eeg dhegeyso, ka gaadhsiis bay ahayd kelmadaasna, ka gaadhsiis bay ahayd, faji loogu talagalay bay ahayd, jambal bay ahayd. Guddi baastaana dhex fadhiyo, guddida waxaa dhex fadhiya odaygii Cadde Guda la odhan jiray, suldaanka dhan beenta ka sheegay ee yidhi Habar Jeclo nabad bay qaadatay. Kii yidhi Habar Jeclo yidhi Garxajisow waa laydin taarkid gareeyay oo waxaan ku dagaal sokeeya laydinku qaaday, laydinku baaqay, ha qaadina, kii yidhi baa ku jiray. Kii yidhi ciidamadii markay Gooja Cadde ka dagaalamayna anagu kuma jirnay, waa Habar Jeclo qudhaatee baa ku jiray.
Annaga waxna dhex fadhiisiya guddi baasta waanu garan weynay, shakinay shakinay adeer. Odayga maxaa loo soo qaado la taabsiiyey? Marka inaa
Ka dambaysaa ay ku go'daa suldaamada yaryar iyo waxaan taytalkaa doonta ha sheegtaan. Waxaan ku uri wax aanu dhegaysanno maaha. Suldaankaa guudunbaa dadku ay reerku ku go'aan, hadalku yidhaahaana lagu socdaa. Dadkuna inay hogaamiye yeeshaan oo kala dambeeyaan waa muhiim. Taasaan Habar Jecloo dhani haddaan hadda wax laga bedelayn ama nimankan dee aan la raacayn, meeshay u socdaan la garanayn, ciddii dee raacaysa ee u socota ee haddii xugmaayo dalkooda iyo dadkooda qalad iyadoo lagu samaynayo ku garab yeelaysaa ama ugu niikinaysaa, dee iyaday u taallaa. Waxa weeye marka waxa weeye arrinkaasi 2 saacadood gudaheed oo Cadde gudaa fadhiyey. Maxaa shir kale oo reer shirayo maxaa fadhiisinaya reer kale? Maxaa fadhiisinaya? Reerku wuu shiri jiray. Dhaqan waxaynu lahayn inuu reer ku shiro. Dabeedna markuu reer ku shiro, reer kasta oo reer Somaliland ama reer Somaliland markay shiraan, reeraha kale markay dhammaystaan way kusoo casuumi jireen. Shirkaas oo aan suldaanka iyagii guud joogin ayaa qaar nala soo hor fadhiisanayaan. Habar Jeclo way jirta. Taasi taa weeyaan oo ku rafan maayo. Inantaanu maarkanahay si fiican bay uga hadashay. Ummadda reer Somalilandna saasaanu u sheegaynaa. Odayaashii kale ee haddii xog maayo jiif caqlada ahaa iyaguna dee joogay ee suldaanka xitaa afhayeenkiisa suldaanka guud ahaa way ka hadleen. Shirna waa laysugu imanaya, way shirayaan, reerka masiirkooda ka shirayaan. Somaliland danteeda halkii magaranaysaayey danteeda hunba iyo Somaliland wixii danteeda unbaanu doonaynaa oo aan reer Somaliland darbaanu nahay. Inankaasi ciidamada madanigaabuu ku raftay, ciidamada madaniga ah oo baahan
Ballanqaadkaa uu yiri walaalo, laba waxba uu sheegay. Wuxuu yiri Muuse ballanqaadka xagga ciidanka iyo wadooyin Habar Jeclo wuxuu ugu ballan qaaday, labadaaba wuu kaga baxay. Bal labadaa arrin dul istaag.
Labada arrinba waan isdul taagaya. Horta wadadaas walaal way jirtay. Adduunkana waxaan ku uri dee marka wax la ballan qaado, waxna waa fulaan oo waqtigaa saamaxa, waxna dee waxna ma fulaan oo waqtigaa saamaxa aan saamixin. Silaanyo markuu waddanka haystay wadadaa Ceerigaabo markuu dhigay waqtiguuma saamixina, dee Muusa dhammaystiray oo xukuumaddii ka dambaysaa dhammaystirtay. Adduunkuna weligiiba caynkaasu ahaayo. Caqliga saliimka ahi wax ku siinayaa meel haddaad ku ballan qaado dee ma wada dhammaynaysid, adduunkana isku dhamma lagama helo. Waxa weeye taas anigu wax la yidhaaho maanta Muusa wado dhigi waayey halkaa oo haddii eebba xugmayo ballanqaadkaasaa caynkaasa anigu ma garanayo. Oo waxaan ku uri ma garanaysaa reerkaasi ay dadkaasi ka cabanayaan. Cabashadana reer Somaliland oo dhan baa wada cabanaya oo adduunkan isku dhamma lagama hele. Dee dadku waa la mid oo Habar Jeclo waxba kama duwana dadkaa. Maxay ahayd tooy, wada hadal baa se lagu dhammaystaa. Huwan baan raacaya oo ninkii shalay kulahaa haddii xugmaayo Ceel Afweyn, maxay ahayd toy, Caynaba soo gala, halkan kale soo gala, anna halkan baan kaga dhufanayaa, baan u niikinayaa, dadkana la soo hor fadhiisanaya. Anuu dameer xumaan u arkaa. Ciidamada madaniga ahina in adeer dalkooda iyo dadkooda ayay difaacanayaan. Kuwa kugu soo duulaya magaalooyinkaaga doonaya inay gubaan waa khayrkaa aad weligaa 130 magaalo aad ka qaaday, 33 magaalo. Maanta haddii ay 2025-ka dhulka kasoo istaadheen, xaq baad u leedahay inaad istaadhato. Dowladduna waxa kuuri dadkoo dhan bay xitee iyagay dowlad u tahay. Inaynu ku dhaliilo nahno waa caynkaas, waa caynkaas, waa caynkaa, meesha ma taalo. Haddii xog maayo markaad xaqiiq doonayso ee aad eegayso Somaliland dar ahaan eegayso, warada reerka kuu soo gurmaday ee kuu yimi reerka Muuse ka soo jeeday ahayd, lacag iyo hantiba waa u keeneen. Reeraha kale iyo dadkan kale aad sacabka u garaacaysa hadda labada saacadood aad wax ugu yeedhinayso, labada saacadood aad wax ugu yeedhinaysa, adeer kumay samayn. Nin waxaa la yidhi Ilaahay u mahadnaqi waaye, ibni aadanka u mahadnaqi waaye, Ilaahayna u mahadnaqo. Waxaan leeyahay anigu wallaahi dar Ilaahay baan u hadlayaa. Waxaa la yidhi gaalka dil, garina Ilaahay bay taqaanaa, ma taqaano hebel, ma taqaano sodogna, ma taqaano seedina, ma taqaano, Ilaahay bay taqaanaa. Qofku wuxuu dhaliil ku leeyahay baa nin lagu dhaliilaa. Dalkan waa lagu soo duulay calaa iyo kulli xaal, waynu ogeyn.
Maanta inankaasi hiki hiki baan ahay buu taagan yahay. Adeer, adaa xora. Haddaad dee aad awal hore Kulmiye ahayd, iminkana aad isku garan weydaad meel kale sacabka u garaacdo, dee adigaa fartaada leh. Se af Habar Jeclo qof ku hadli karaan suldaanka guud ahayni ma jiro. Annaguna caqli baanu leenahay oo waxaan kuri dalkan waanu u soo dhimanay, haddana waanu u dhimanaynaa. Waxaanu ku nidhi qof aanu ka haybadaysanna ma jira kii dantayadu ku jirto oo Muuse iyo ninkaa Maxamed Kaahina waxaa kuuli usoo shiiday idinkaan dhalan. Dadkan hadda ka sheekaynaya baraha bulshada noogu sheekaynaya taariikhaho ayaanu garab taaganahay, garab taagnaan doonaananiyo. Marka wax la kala goosanayana dee qaybtayadaan aanu ka goosanayna. Waxaanu leenahay wadadan ha naloo sameeyo, tan kale ha naloo sameeyo, waxaan kale ha naloo qabto. Marka inaan hadalka waan ku dheeraaday. Waxaan caruur sheekayn maysaane, si caadiya u hadla. Reer dadkana ha ceebaynina idinkoo wax doonaya inaad ka hadashaan. Wax ceeba iska daaya. Lama arag ciidanka SSB howlgal kasta way fuliyeen. Xalay oo habeen hore u dambeysay rag ku sulaynayeen Buhoodla dushiisa. Cid waxaan kuuri iyagoo calaacalaya weli lama arag, iyagoo waxaale lama arag. Ha ka been fariimina oo ah shaar ah ciidamadaas iyo dadkaa dalkooda difaacanaya, idinkoo kalaankal iyo tallaagada qoorta kula jira hadalkooda dhiga baan leeyahay. Aad baan naadirni salaamayaa, ku socda.
Thank you, thank you. On taageero xisbi baa meel walba dadka gelinaysa.
Dee inaad raay waad ugu muuqatay, Cabdiyow.
Halkaas fulana mise waa laga horeeya?
Walayaa.
Inaadeer yara sugira kaasoo ya hadlay.
Aniga hadli.
Jilicsan, jilicsan.
Marka halka ma ka qaataa?
Yaa.
Ma jilicsan aniga lama jilicsan lama, aniga waa sharad la leeyahaa.
Waar adiga maaha, qof kalaa site, qofkaa sita jilicsana, jilicsanay soo bax.
Yaa.
Maad ma arkayn magaca ugu qoran qofka ugu sarreeya?
Hayay haye.
Meelaad arkayn?
Ha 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 ha.
Magacii meel walba uu galay walaale. Maalinta dambe waxaa lasoo qaadan meel.
Ma inay kasan anigu u yara jawaabi lahaayo. Laba qodob badda waan odhan lahaa ninkii Cabdi. Cabdi horta waad salaaman tahay. Waxa weeyaan dee fikraddana layskuma ceebsado, laakiin waxaa ku jiray waxoogaa kul talax tag fara badan baa kugu jiray oo mar ina yar baad igu sheegtay oo mar waxaad igu.